Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta SBC xarunta magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo kasoo horjeestay xilka qaadis ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamanka maamulka Galmudug madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Beesha caalamka oo ka hadashay khilaafka adag ee ka jira maamulka Galmudug oo u dhexeeya xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug. Isbahaysiga isbedel doonka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay uga hadleen arrimaha doorasho ee Soomaaliya. Culamaa udiinka Puntland oo ku baaqay in la dhammaystiro masjidka Abuubakar ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Wasaaradda waxbarashada Jubbalandna waxa ay tababar 2 asbuuc qaatay ay u qabteen macallimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Kismaayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sidoo kalena ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin ka bilaabay gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaa u diyaar garowdaan wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda laynoo saamaxo. Hase haatee qadar adeega ganacsiga marka hore kusoo dhawaada.